Waddanka Turkiga ee maaragtaanay waddanka dadka muslimiintu ay ku nool yihiin ee mar walba maaragtaanay dowladaha islaamka maanta waddanka ugu tayada fiicane la odhan karo, ugu diin jecel ee dadkiisu diinta ay daneeyaan ee muslimiinta u damqadaan, masiibadii ku habsatay waad ogeydeen. Ilaa dad ku dhow dhowr iyo 20,000 ayaa ku qurbaxdoo ku dhimatay. Agsar ilaa 80,000 ilaa 100,000 dad ku dhowna waa ku jajabeen oo waa ku dhaawacmeen. Masaa'ib. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa buu Ilaahay yidhi. Aayaad waxaasoo dhan aayaad weeyaan. Aayaadkaasi waxaan u soo diraynaa baa Ilaahay yidhi, wax kale maahine, bani aadanka ayaan ku cabsi gelinaynaa. Wa min calaamaati saaca waxaa ka mida buu nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiis saxiixa Albukhaariga ku yaalla uu nebigu yidhi, kathratu zalaazil baa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragtaan dhulgariirka oo batay, waa min calaamaati saaca, oo saacadda qiyaamadu inay soo dhowaatay ayay aayaddaasi maaragtaani ay marag ay ka tahay. Sanadkaa aan kala maqnayn een masaajiiddeenni, magaalooyinkeenni, gobolladeenni aan ku kala maqnayn, imisaa ummad adduunyada laga duubay oo socotay, imisaa adduunyada ku soo biirtay oo dhalatay, imisaa waddanna dhibaato iyo mashaakil ay ka dhaceen. Waa sunnada Ilaahay casa wajalla. Koonkan Ilaahay isagaa markaa sidaa ugu talagalay.